Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Jaamac Baqdaadi, oo kormeer ku sameeyey carwada bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee Somaliland oo magaalada Hargeysa lagu qabtay. Gudoomiye Baqdaadi markii uu kormeerkiisaasi waday, waxa uu sidoo kale booqday shirkadda Somtakaful oo halkaasi kusoo bandhigtay adeegyo kala duwan iyo sidoo kale waxyaabaha ay bulshada ugu soo bandhigtay carwadani.
Waan ku faraxsannahay inaad na soo booqato. Shirkadda Somtakaful waa shirkad caymis oo bixisa adeegyo caymis oo waafaqsan shareecada Islaamka. Kan waa Ammaan, waa kii gaadiidka badda. Waan samaynaa. Ha, waa adiga ogaa shilkii maalintii dhaweed dhacay, runtii nasiib darrada ahaa. Marka adeegganna waanu samaynaa, Ammaan baanu bixinay.
Dhanka kale, gudoomiyaha shirkadda Somtakaful oo khudbad uu kaga hadlayo caymiska shirkadooda Somtakaful ayaa waxa uu ka jeediyey madal ay wada fadhiyeen xubno ka mid a golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, aqoon-yahaniin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda shirkadaha caymiska ah. Gudoomiyaha shirkadda Somtakaful waxuu khudbadiisaasi daaranayd waxyaabaha ay shirkadooda Somtakaful muddadii ay jirtay iyo haddaba ay usoo kordhinayso bulshada.
Shirkadda Somtakaful waa shirkaddii u horreysay ee liisan ka hesha liisanka caymiska ee uu bixiyo Bangiga Dhexe ee Somaliland. Shirkaddu waxaa xarunteeda guud tahay magaalada Hargeysa, iyadoo xarumo ku leh dhammaan gobolka Geeska Afrika. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka, caymiska gaadiidka, ka shilalka, ka badeecadaha badda iskaga goosha, ka beriga iyo ka socdaalka. Waxaa jira baahiyo caafimaad darro oo la soo dirsa dadka. Si ay taas uga jawaabto, shirkaddu waxa ay diyaarisay adeegyada caafimaadka, taas oo uu qofku ka helayo caymis caafimaad oo tayo leh. Sidoo kale, si loola tacaalo khataraha wadamarista, shirkaddu waxa ay diyaarisay caymiska gaadiidka, taasoo qofka ka cayminaysa khataraha shilalka. Caymiska badda waxa uu caymiyaa khataraha ka dhaca gaadiidka badda. Waxaynu ogeyn maalintii dhaweyd shilkii doontii u rarnayd ganacsada Somaliland ee ku degtay xeebta Berbera, taas oo ay ku luntay hanti ballaadhan. Dhacdooyinka noocan oo kale ay waxay ina xasuusinayaan baahida loo qabo in ganacsatadeennu ay qaadato caymiska.
Waxaan u geli doonaa oo iyagana awards guddoonsiin.
Maxamed Ducaale Cabdi, telefishinka RTN, Hargeysa.